Assalaamu calaykum. Waa galabnimo, sorry, galabnimo Arbaco ah oo taariikhduna ay tahay 9-ka bisha November. Cashiradeena ayaa sii socda. Waa cashirkii grammarka, cashirkeeni afraad ee grammarka ayaan qaadanaynaa. Marka soo dhowaada. Cashirkan waa cashirkaan shala qaadanay. Okay, cashirkeena maanta waa kan ciwaankiisa. Okay, ka faa'iidaysi wacan. Weli waxaan ku jirnaa presentiyaashii ayaan ku jirnaa. Afartii present ayaan ku jirnaa. Saddex waa soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay simple present tense, present continuous tense iyo present perfect tense. Haddana waxaan qaadanaynaa galabta present perfect continuous tense. Marka asigana waa tense hadalka ka mid ah. Tenseyadan horta macnahooda badanaa waxaa loo baranayaa qaar hadalkay saxaan, qaarna waxaa loo baranayaa hadalka iyoba ka mid yihiinba. Marka beri ka maalin haddaad meel ku aragtid, joornaal ku aragtid, idaacad iyadoo soo qoraysa aad aragtid, qof kugula hadlaya aad aragtid, in aad English cusub uusan kugu noqon oo aada dhihin "Waxaa maba aan arkinba, maxaa ninkan wuxuu ku hadlaya?" Ma fahanta? Marka Englishka inaad dhinac keliya ka taqaanid, dhinac kalena aada ka aqoon, waa ceebay dhowda kugu noqonaysaa. Luuqadda waa inaad grammarkeeda aad taqaanaa. Waxayna ka bilaabataa luuqadda grammarkeeda tenseyaday ka bilaabataa. Tensesyada markaad dhamaysid kadib ayaad geli kartaa qeybaheedii kale, sida passive voiceyada, reported speechka, eight part of speech, waxyaabahaas oo dhan markaasaa geli doontiin. Marka aan wadno, aan bilaabno. Present perfect continuous tense ayaa lagu yidhi. Marka present perfect tense ayaan hore usoo qaadanay oo aysan ku jirin ereygaas hadda aan highlightka inii saarayo oo continuous kuma aysan jirin kii shalay aan qaadanaynay. Marka kan continuousa ku jira. Present perfect tense intaas wuu soo qaadanay, laakiin present perfect continuous tense maana qaadan. Hadda ayaan qaadanaynaa. Marka maxaa lagu yidhi? Formkiisa fiiri. Present perfect continuous tense equal to, wuxuu la mid yahay lagu yidhi, have plus been plus present participle. Awalkii hore waxaan kusoo qaadanay have plus present participle. Okay, laakiin kan wuxuu dheer yahay, sorry, past participle aan dhihi rabay kan, laakiin waxa waaye waa equal to, wuxuu lamid yahay have plus lagu daray been plus lagu sii daray present participle, meeshii kii hore uu ka ahay past participle. Marka past participle iyo present participle farqiga udhexeeya. Okay, waxaan la kala plus pluseynayo waa tan iyadoo jumlad ah. I have been playing. Kaas I have been playing, anigu waa ciyaarayay ay noqonaysaa. Anigu waan ciyaarayay. Marka anigu waan ciyaarayay ayay noqonaysaa. Okay, marka havetan isku mid ay ka yihiin present perfect tenseka iyo present perfect continuouska, laakiin beentan uu dheer yahay iyo verbkan oo continuous la raacsiiyo. Waa hore saan kugu sheegaba, haddaad aragtid ereyga la yidhaahdo continuous waa ing. Ing ba haddaad aragtid continuous waa ina meesha ay timaadaa. Okay, marka awal played ayay ahayd oo meesha ing daas ay ku taallo waxaa la raacsiinayay ed. Ing da inta la tuuro ayaa ed la raacsiinayo. Marka waa kaas, la socda. I have been playing waa kaas, anigu waan ciyaarayay. Oo wuxuu hadda shabahaa tensekan, wuxuu shabahaa baalka maxaa la dhihi jiray, past continuous tense uu shabahaa xoogaa, laakiin isku qaab iyo form maahan. Laakiin hadalka waan ciyaarayay waa la dhihi karaa oo past continuous waana noo soo socdaa. Marka aad jumladan oo kale hadda tusaale ahaan aan ka sameynayo, waxaan leeyahay I was playing. Waa kaas, I was playing, waan ciyaarayay, past continuous waa. Okay, cashirka ayaa noo sii socdaa. Formka fiiri marka: affirmative, negative iyo interrogative.
Saddexdaas mar walba waana daba socdaan tensesada intaan ku dhex jirno. Marka bal fiiri, marka affirmativekiisa fiiri: I iyo we iyo you iyo they, casharkii shalaan kusoo sheegnay, ay isku mid ka yihiin, have ayay qaataan, have been playing. Warkaas saddex afartaas personal pronounska, afartaas magacuyaal waxay qaataan moolkii, maxaa la dhihi jiray, have been playing. Negative fiiri: I iyo we iyo you iyo they not been playing. Markaas, oh, sorry, meeshan waxaa ka maqan, meeshaas waxaa la gelinayaa have. Aan ka tegey aniga, bini aadan ahaa, moogtahay, wax waa qaldi karaa, waa ka tegi karaa. Waa kaa I have not been playing. I have not been playing waa tan. Marka waa kaas, waa hoos taalla. I have not been playing, anigu ma ciyaarin, annagu ma ciyaarin, adigu ma aad ciyaarin, iyagu ma ciyaarin. Okay, interrogative ka dhig, have-ta la soo hormarinaa, have. Marka maxaa la leeyahay? Waa tan halkaan timid. Waka. Okay, marka waa kaas. Have I ama we ama you ama they been playing? Aniga ma ciyaarayay bay noqonaysaa. Annaga, we haddaan iska hadlayna, sidoo kale su-aal waxay noqonaysaa: annaga ma ciyaaraynay? Adiga haddaan kaa hadlayo, sidoo kale waxaa leedahay: aniga miyaa, adiga miyaa ciyaarayay? Ayaga markaan ka hadlaya, ayaga miyaa ciyaaraya? Su-aal saasay noqonaysaa marka. Okay, number two marka, he iyo she iyo it has been playing oo has ay qaataan kuwaas. Waa kaas. Negative ka dhig: he iyo she iyo it has not, meeshaan has not been playing ay noqonaysaa. Has been not playing waa qalad. Marka notdaas waxay leedahay halkanay leedahay. Okay. Okay, interrogative ka dhig marka: has he ama she ama it been playing? Wakaas. Okay, halkaas aan uga gudubno. Marka examplada kalaan galaynaa. B fiiri marka: it is used, waxaa loo isticmaalaa ayaa lagu yidhi. This tense, tensekan, is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu muujiyo ama lagu sharaxo, an action, ficil, which began, kaasoo bilowday, in the past, xilli lasoo dhaafay gudihiisa, and still continuing, welina socda. Okay, maxaan ku celshay meeshaas? This tense is used, tensekan waxaa loo isticmaalaa ama xaaladan loo isticmaalaa, to express, in lagu muujiyo ama lagu sharaxo, an action, ficil, which began, kaasoo bilowday, in the past, xilli lasoo dhaafay, and still continuing, welina socda. Xilli lasoo dhaafo ayuu bilowday sheekadan, hadalkan, welina hawshi waa la wadaa waay oo ma dhammaystirmin. Okay, examples, tusaalooyin markaan galno. I have been, example one, I have been reading for this book, buuggan waxaan akhrinayay, for the last 2 hours, labadii saacadood oo lasoo dhaafay aan akhrinayay. For the last 2 hours, labadii saac oo lasoo dhaafay waan akhrinayay. Marka for na waa ku shaqeeyaa, sincena waa ku shaqeeyaa tensekan. Hadda waa exercise inii soo socda, exercisekaas ayaad ka ogaa doontaan ka shaqeyntiisa. Okay, number two, example two: she has been dancing, iyadu waxay qoobka ciyaaraysay. Dancing waxa la yihahda qoobka ciyaarka.
Markii qofku uu jeesayo oo muusiga lugaha ku cayaarayo. She has been dancing since this morning. Ilaa saakay oo subaxnimadan ayay cayaaraysay. Marka sincetaas maxay tahay? Ilaa waay, ilaa saakay. Waxay kaloo noqotaa laga soo bilaabo. Sharaxaad inaad dhegaysataan al rabaa si hadhowdii exerciseka aad uga shaqeydaan. Okay, fiiri marka number three fiiri. I have been living here, halkan ayaan ku noolaay, for the last 5 years, 5-tii sano oo ugu dambeeyday halkan ayaan ku noolaay. Marka forda meesha gelaydo iyo sinceta meesha gelaydo waa inaad kala fahantaan. Waxaan waa example oo adinka linkugu sharaxaayo exerciseka, laakiin keligiina la rabaa inaa hawshaas cabtaan. Okay, number three marka maxaan dhahnay? I have been living here, halkan ayaan ku noolaay, for the last 5 years, 5-tii sano ugu dambeeyday halkaana ku noolaa. Number four fiiri. They have been sitting in the restaurant, maqaayadda iyagu waxay fadhiyeen. They have been sitting in the restaurant, iyagu maqaayadda ayay fadhiyeen, since 5 p.m., ilaa laga soo bilaabo 5-ta galabnimo meeshaas bay fadhiyeen. 5-ta galabnimo halkaasay fadhiyeen. 5 p.m. haddaad maqashid waa 11 saac galabnimo ama 5-ta galabnimo. PM na galab ay ka sheekaydaa. Okay, number five fiiri. The child, cunugu, has been sleeping, wuu jiifay, since morning, ilaa saakay. Cunugu ilaa saaka waa jiifay. The child has been sleeping since morning. Cunugu ilaa saaka waa jiifay. Okay, halkan fiiri marka, weli tusaaliyaa sii socda. Note, ogow ayaa lagu yidhi. There is no difference, ma jiro wax farqiga u dhexeeya, between, u dhexeeya, this sentence, jumladan, and the present perfect form, iyo present perfect form. Waa tensekii hore aan soo qaadanay ayaa laba example laga bixiyey, macnaha oo present continuouskan, present perfect continuouskan iyo kii present perfect tensekii ayaa labadoodaba mid iyo mid laga baxshay. Waxaan ku hormareynaynaa present perfect continuous, midka hadda aan sharaxayno. Jumladda koowaad waxay leedahay: I have been living here, halkan ayaan ku noolaay, for the last 5 years, 5-tii sano lasoo dhaafay. Fiiri meeshaan: I have lived here, halkan ayaan ku noolaay, for the last 5 years, 5-tii sano lasoo dhaafay. Waa isku mid, laakiin difference yara udhexeeya, qaabka looga shaqeynaya udhexeeya. Other examples, tusaalooyin kale lagu yiri. Other examples, tusaalooyin kale. Number one: Where have you been all morning? Ilaa saako dhan xaggee jirtay? Oo beentaas ayaa continuous noo ah. Beentu horta xaggee ka timid? Waxay ka timid verb to be ayay ka timid. Verb to be, markii verb to be uu sidiisa yahay is iyo am iyo are, saddexdaas, ista waxay isku bedeshaa past markii laga dhigayo was. Amta iyo ista labadaba waxay isku bedelaan was. Areta ayaa waxay isku bedeshaa were. Marka dambena past participlekeedana wuxuu noqdaa been. Okay, marka where have you been, xagee baa jirtay, all morning, saakoo dhan? I have been waiting for you, adiga ayaan ku sugaya, waa jawaabtii. Okay, jumladaas hal xaba isla tahay. I have been waiting for you, adiga ayaan ku sugaya. Marka waa present perfect tense. Su-aashana waa tahay, jawaabtuna waa tahay present perfect continuous tense waa. Okay, number two fiiri. How long, imisa, have you been sleeping, ayaa jiifta adigu? How long have you been sleeping, imisa ayaa jiiftay? Waa ujeedaa, verb kasta waxaa la socda ing. Number three fiiri. I have been sleeping, anigu waxaan jiifay, since breakfast, ilaa quraacda. Waaba jiifaba, ilaa quraacda laga gaaro waaba jiifa. I have been sleeping since breakfast. Okay, number four fiiri. Have I been laying unconscious? Have I been laying unconscious? Anigi miyaa ahay qof miir la? Unconscious maxay tahay? Qofka markuu miir daboolmo oo miirka uu ka baabao oo miir beelo. Have I been unconscious, aniga miyaa qof ahay miir la-aan ah, for a long time, waqti dheer? Waqti dheer miya anigu miir daboolnaa waa macnaheeda. Okay, exercise aan galno marka. Exercise four waxaa lagu yidhi add, ku dar ayaa lagu yidhi, since or amase for, labadaas bracket lagu geliyey Oo midna lagu yidhi since, midna for lagu yidhi, labadaas midood ku daraa lagu dhaha. Okay, since ama for aa midkood ku daraysaa. Aad ku dar ayaa lagu yidhi, since or for midkood. Okay, waa kuwaan. Marka waxaa lagu yidhi, "He has been teaching English," isagoo Ingiriiska ayuu barayay, "the past 15 years," 15kii sano lasoo dhaafay. Marka meeshaas maxaa gelaya? Ma since aa gelaysa mise for ayaa gelaysa? Adinka wax inii yaalla waa teacherka umay taallo. Okay, number two fiiri. "He has been taught English," isaga Ingiriiska ayuu baray. Haye, meeshan since may leedahay mise for? 1967. Marka adinkaa la rabaa inaa qiyaastaan, ma since ay qaadanaysaa mise for? Adinka ini taalaa. Number three fiiri. "She has been ill," iyadu waxay jiiftay oo jirneed. She has been ill, sorry, waxay jiifta maaha, waa waxay jirneed. She has been ill, iyadu way jirneed, last week, isbuucii lasoo dhaafay. Marka ma for ah mise waa since? Adinka ini taalla. Number four fiiri. "I haven't met him." I haven't waxay ka mid tahay waa negative, negative waaye, waa I have not waaye macnaha. Okay, jumladan waxbaa ka qaldan. Okay, I haven't meeshaas waa aniga boobsinayaan qalday. Waxa waaye I have not been, kabacdi met, meet ka dhig, meeting ka dhig weliba. Okay, "I have not been meeting him," isaga anigu lama aana kulmayn, "the beginning of the year," sanadkan bilowgiisa. Micnaha qofkaas lama aana kulmaynin sanadkan bilowgiisii. Sanadkan intuu kasoo bilowdaba aniga maba aanan la kulmaynba, kulanba maana yeelanayn waa macnaheeda. I haven't been meeting him. Marka meeshan dhexda wixii lagaa raba adaa lagaa rabaa. Ma since aa gelaysaa, since the beginning of the year miya, mise waxa waaye for the beginning of the year? Adinkeeni taallaa. Number five fiiri. "I have been waiting for you," adiga ayaan ku sugayay, "an hour and half," hal saac iyo baran ku sugayay. Marka an hour and half ayaa lagu yidhi, dhexdaa maxaa la gelaa? Marka ma for la galaa mise since la galaa? Adinka hawshiina waa. Number six fiiri. "It has been raining." It has been raining, roob ayaa da-ayay. Haye, morning, haye, subaxa. Marka meeshaas wixii la gelin lahay, ma for a la gelinaya mise since la gelinaya? Idinka le waay. Other exercise aan gelaynaa, tusaale kale. Other exercise ayaa lagu tusaale kale. B, underline, hoosta ka xariiq, for the corrective verbs, ficilada saxda ah, in the brackets, ee bracket ku dhex jira. Midka saxda ah oo tense-kan hadda annaga aan sharaxayno quseeya hoosta ka xariiqa lagu yidhi. Wax kale oo bedelaysa ma jirto, hoosta bisaad ka xariiqaysaa. Waa shan exercisekan. We have been playing miya mise played since this morning? Number two, have you been watched miya mise watching this film? Number three, the horse has been run miya mise running until 2 hours? Farasku wuxuu ordaayey ilaa 2 saacadood oo ordaayay. Marka adigaa laga rabaa, run miya mise running? Number four, the child, cunugu, has been crying miya mise cried since morning? Cunugu wuxuu ooynayay ilaa laga soo bilaabo saaka. Haye, number five oo ugu dambeeya, many people have been danced miya mise dancing in the party? Xafladda ayaa dad badan ku cayaarayeen. Marka idinkaa laydinka rabaa. Exercisekii halkaas ayuu ku egyahay. Thank you very much. Waxaa laydinka rabaa inaad cashirka si fiican iskaga soo taxadartaan. Videogan hadduu ku soo gaarana xaqiisa waa inaad sidaa sii share gareey, like-ta ku qabo.
Subscribe-tan haddaad ku cusubta channelka waa inaad noo saartaa, dhiirigelin bay noo tahay. Thank you very much. Waxbarasho wanaagsan. Waa Teacher Gentleman oo ina dhahaya see you next.